Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambarelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Fudaydka siyaasiyiinta mararka qaarkood hadallada ay ku fududaadaan ceeb iyo fadeexad bay la kulmaan. Waxaadan hubin adigoo magac siyaasi sheeganaya haddaad bulsho Soomaaliyeed la hor timaado, marka koowaad been baad sheegtay, marka labaadna sumcaddii siyaasadda aad sheeganayso ayaad wax u dhintay. Shalay ayaa waraysi laga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu shalay ku dhaartay, weliba yidhi, anigoo sooman baan ku dhaaranayaa in aynan imaan doonin Sabtiga oo maanta ahayd xildhibaano gaaraya 220 xildhibaan.
Waa soomanahay, waa u dhaaran karaa inaanan sabdiga 220 xildhibaan la helaynin. Kitaab jaamaca waa mari karaa.
Dhaartaasi halkay ku dambaysay? Isagiibaa qayb ka ahaa xildhibaanadii fadhiyey maanta golaha shacabka. Asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah indhihiisa wuxuu ku arkay tirada xildhibaanada meesha fadhiya. Sawir ayaa laga qaaday weliba isagoo aan gacanta taagin oo dhex fadhiya xarunta golaha shacabka. Bal sida loo ceebeeyey arag, gacanna ma taagin, xitaa lama dhihin hal xildhibaanaa ka aamusay, oo weliba lama xusin xitaa codkiisii aamusnaanta. Waxaa qabsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanadii baarlamanka ee maanta gacanta u taagay dastuurkii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud warbaahintay hor yimideen, waxayna warbaahinta ka sheegeen mar hadduu qofka uu dhaarto, dhaartiina ay beenowdo, waxaa laga rabaa kafaara gud. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi shalay isagoo sooman ayuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay in aynan imaan doonin kalfadhiga baarlamanka xildhibaano gaaraya 220. Haddaba fariinta loo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay xildhibaanadu u dirayaan ila dacdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur asigaa mar wuxuu yidhi, maruu hadlayay, waxaan taxaddi ku galaa inaan la helaynin 220 xildhibaan wax u dhow. Kafaalaguda maaragtay walaalkay laga rabi doona haddii Ilaa yidhaahdo, maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmeen.
Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Soo dhawaada. Siyaasiga waxaa la rabaa in maskaxdiisa uu kontaroolo. Siyaasiga waxaa la rabaa wuxuu ku hadlayo inuu ogaado. Siyaasiga waxaa la rabaa afkiisa waxa ka baxaya in ay meel ugu qoran yihiin, wuxuu hubana ummadda uu u sheego. Haddii kale sida mar kasta dhacda ayaad ceeboobaysaa. Maanta miiska waxaa ii saaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dhowr jeer tartan madaxweyne galay, xildhibaan baarlamanka ka tirsan ah, qolada mucaaradka ku ahaa dastuurkii maanta la ansixiyey ayuu kow ka ahaa. Haddaba shalay ayaa waraysi laga qaaday, afkiisu ku sheegay, aniga uma dhihin. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu hubo in berrito oo maanta ahayd, maadaama waraysiga shalay laga qaaday oo Sabti ah, 30-ka bisha saddexaad 2024, wuxuu shacabka hortooda ka yidhi, anoo sooman ayaan ku dhaaranayaa inaysan berrito xildhibaanadu noqon doonin 220. Weliba waa isi sii xirayo. Waraysiga waxaa ku jira hadduu Aadan Madoobe tiro rasmi ah la yimaado. Bal fiiriya, tiro rasmi ah la yimaado, waxaa tahay siyaasi, waxaa sheeganaysaa magaca siyaasi. Marka adigu haddaad isgowracaysa ka warran marka, ilan adigoo siyaasi sheeganaya hadalkaaguna uunan saxmin, bulshada inta kalsooni kugu qabtay maanta la joogo kalsooni kuguma qabaan. Weliba indha adayga saaka waa isxaadiriyey, wuxuu fadhiyaa kursigii golaha shacabka. Xildhibaanadii waxay ku leeyihin, haye Cabdiraxmaan, meeqaan nahay? Soo uma jeedid 250 xildhibaanaan nahay. Haye, aaway hee dhaartii aad shalay dhaaratay? War hadday xitaa xishood yar uu ku dambeeyo Cabdiraxmaan, waxay ahayd maanta inuu isqariyo. Cabdiraxmaan waxay ahayd maanta inuu isqariyo, maxaa yeele dastuurkan inuu sharci ahayn uu og yahay. Maxaa meesha geeyey? Maxaa meesha geeyey? Raggii lamidka ahaa, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo bannaankay ka taagan yihiin, maadaama xildhibaanada hadda ka tirsan ay yihiin saddex xildhibaan oo mucaarada weeye: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadii kale waaba baaqdeene, adiga indha adeegnimadaada maxaa ku geeyey meesha? Sawraa laga soo qaaday.
Ilaan ummadda uma eka mogta, waa ka dheer yahay. Hadduu fadhiya xitaa waa ka dheer yahay. Ninkii waxa kaamiradu ay qabatay, fallaarta aan tusaale uga bixiyana aad ka arkaysaan, ka arkayseen, isagoo meeshii fadhiya, fallaar baa ku godan, odaygu halkaasuu fadhiyaa, tiradii uu arkay, wuxuu ku hadli karaa ma laha. Xildhibaanadii marka waxay leeyihin qofka islaamka kafaara gud baa laga rabaa haddaad dhaarato ood weliba ku dhaarato oo tiraahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama weynayo berrito xildhibaanadii oo xildhibaano dhammaystiran ma imaan doonaan oo waa la wey doonaa haddaad tiraahdo oo sida aad wax u tiri aynan wax u dhicin, kafaara gudaa lagaa rabaa. Xildhibaanadiyaa marka fariin u dirayo, waxay leeyihiin: Cabdiraxmaanow, kafaarad gud la imaw, waa dhaaratay, weliba bil Ramadaan waxaa lagaa rabaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur asigaa mar wuxuu yidhi, maruu hadlayay, waxaan taxaddi ku galaa inaan la helaynin 220 xildhibaan wax u dhow. Kafaalaguda maaragtay walaalkay laga rabi doona haddii Ilaa yidhaahdo, maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmeen.
Soomaali waxay tidhaahdaa hubsiino hal baa la siistaa. Markaa siyaasi tahayna dadka lamid ma tihid. Qof shacaba wuxuu iska yiri dhib ma lahan, laakiin adigoo miisaaniyadaadii siyaasadeed heer madaxweyne aad rajaynayso, haddaad beenlow noqoto ceebaa imaanaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya ma aha, qoladan siyaasiyiinta magaca sheeganaya Xasan Shiikha ugu weyn. Waad aragteen shalay wuxuu yidhi, maanta dhihi maayo. Controlkan shaqaynayn ma oga, waxaan inay duumayaan, waxaan inay duuban yihiin ma oga, waxaan in la kaydinayo ma oga. Shalay dhaar xulf hadday yimaadaan carwaaka Aadan Madooba hay tuso. Golahan waa golo u laaluushan Xasan Sheekh Maxamed, golo laaluush qaatay ma baaqanaya, lacagtii rabaan inay bislaystaan, soo ma? Marka Cabdiraxmaanow, fudaydkan ceebow ku keenay in weliba adoo sii fududaaday meesha sii tagto. Indha adaygaasoo kale weligay ma arag. War Shariif waa isqariye, maxaa isku qari weyse? Farmaajona ma tegine, maxaa ku geeyey? Waaba u jeedaa in Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii oo dhan Xasan Sheikh uu iibsadaye, meesha ceebtu ka dhacaysa xaa ku geeyey Cabdiraxmaan ow? Meeshan ceebaaba ka dhacday, ceebtii maxaa masawirkaas keenay? Waa kaa siyaasiga fudaydkaasaa dilay, fudaydkaasaa dilay, fudaydkaasaa dilay. Fudaydku markuu heerkaas gaarana ceeb baa imaanaysa. Waxaan ku xusayaa barnaamijkan inay jiraan xildhibaano mucaarada oo albaabka laga celiyey. Tirada xildhibaanada qaar baa mucaarad ahaa, ma tiro badna, laakiin albaabka laga celiyey. Waxaana loo sheegay in maanta aan la ogolayn wax frimbi ah. Xildhibaanada banaanka lagu celiyana iyagana barnaamij gaaraan ka soo wadaa, waa ka soo hadli doonaa. Ceeb baa dhacday, laakiin waxaa wanaagsan meesha ceebtu ka dhacday inaadan istaagin. Haddaad laakiin ceebti taagan tahay, shalana aad dhaaratay, maantana lagugu maadaysanayo oo qof walba maanta uu leeyahay remember, remember, remember. Fiiri, codkaagii baa la shidayaa. Facebooka meeshaan ka istaagaba dhaarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga hor imaanaysa. Haddaadan hubin warka ha sheegin, war aadan hubin dadka ha la hor imaan. War bulshada siyaasi baad u tahay, ma qof caadiyaa tahay adiga? Siyaasiyiinta qaarkood dhagtooda iyo afkooda isma maqlaan, ceeb ujoog weeye. Aan aragno wixii kusoo kordha daqiiqad kasta iyo wixii soo gudboonaadana halkan kala soco. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.